Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Subax wanaagsan, morning routine baa idin wada soo dhawaada. Good morning, se itiin xaaladini kabarama kasoo sheekeey. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa gabadhiiniyo shalay idin goysa, ma fahantay? Videoga like saar insha Allah. Waxaa waa soo walba iska taqaana morning routine waaye. Waa lasoo kacaa, waa la cadaystaa, routine-ka shaqsiyan waaye. Tan kalena waxaa waa jikada soo gala, canjeero ka kutuura. Canjeerada oo galeyda way iga dhamaatay, bishii gabagabay maruusa labada waxaana maro 29, ma fahantay? Maanta codka asaaro videogana subaxnimo 29-keeda waaye. Galeyda way iga dhamaatay, macnaha qamadigi, masagada, bur canjeera hadda sameyna waa saasay u taalaa. Markuu canjeeriya waa ilooba, ma fahantay? Si kaloo ila ahaay. Marka waa ku kaasahay, challenge-geena wuunoo bilaabo rabaa. 29 maanta lama rabaa, beri 30 waa adii, almost sabtigaa bilaabeynaa. Gabdhaha qaar waxay dhaheen haddana bilaab, waa dheerarsantii, ma fahanteen? Gadaal dambe ayaa loo dhiiqana baasha. Waxaa kaloo idin samey, gabdhaha qaar baa intay kala soconaa, intay isla soconaa camal. Waxaa idin sameynaa group oo ah Snapchat, xataa waa ku jira groupkaas Snapchatka, waa isla soconeynaa. Kan talagalna waxaa sameysanaysiin waraaqada soo degsanaysa Pinterest, waraaqada oo ku qorantaa 100 maalin days ah. Kadibna waxaa meesha madaabacadka geenaysa, jikadooda ku dhegsanay. Marka gabar walba waa isla soconayna insha Allah. Intay maalin ee waxay ay samaystay ee saartay cuntooyinka oo dietka aa sameynay, sidoo kale miisaankaaga intuu noqda iyo sidoo kale, ma fahanteen? Intaas isla soconayna insha Allah. Group Snapchatka mar walba iskala soconaynaa. Waxa aa qabatiin, aniga maalinteeda waxa aa qabto kulli waa in soo gelinaa. Anigana waxaa dhiirigelinaa ka qaada, idinkana waa isku dhiirigelinayna insha Allah. Groupkan waxaa ku qoraynaa Kulanka Boqorada, ma fahanteen? Group waxa aa ku jira oo ah Kulanka Boqorada ku qoran Telegram waaye. Group waa gabdho bisa groupkaas ku jiro. Wallahi intaasoo gabdhooda ku jiro groupkaasi, ana xataa waa ku jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa group laisku dhiirigeliyo, wax badan lagala faa-iido. Marka waxaa waaye, maadaama magacaas cajibiyey, anna Snapchat waxaa sameynaa oo ah groupka Kulanka Boqorada, maadaama anaga boqoradayaal aanana fahanta, masha Allah, tabaaraka Allah, oo isku dhiirigelino. Marka waxaa waaye waa soo baxay, isaa ujeediin, suuqa imaaday. Waxaa gadanayna anaga waxaa bardhe, basal waa gataa ayaantan. Waxaa waaye 2 kiilo bardhe iyo kiilo basala ana isbuuc deeqeyso oo isku deeqsiya, ma fahantiin? Marka groupka waa isku dhiirigelina gabdho. Snapchatkeeda qaybta commentiga hoos waa idin dhigaa, pin ku qabanaa, iskasoo iga soo raaca, challenge-gana kasoo qayb qaata. Inta gabar hadda sameynaysa aniga waa la soconaa, isla commentiga ka arki jira moo, hadda waa isla soconaynaa. Tan kalena waxaa sameynaysiin, qofkii groupka kusoo biro cod ha soo duubo, ma fahantiin? Saa u kala ogaa haddii wiilala igu soo beeri kara, ma fahantiin? Ma rabno inay wiilal nagu soo biiraan keliya, waxaa rabnaa gabdhaheena. Qofkii uu soo biro cod ha soo duubo, codkiisa aan dhageysto. Aan cod waa soo duuba, idinkana cod soo duuba. Marka saa ujeediin, suuqa imaaday abaa, waxaa hilib waxaa soo gatay. Maantana waxay iga qabatay inaan soo gato baar ari, ma fahanteen? Baar ariga ee maamooyinkan ay gadaan waxaa waaye $1 ay ku jarayaan, nus doolar, wax artaa lagu jaraa. Marka $1 iska soo qaadanayna, waa baar ari gurigaan keensanayna. Waa iga qabatay inaan maanta baar ari kasto karsado, adhe karsto marka caraga marka qaarkood waxaa u moodaa inuu luuqa galayo oo gadaal laga soo celiyo camal. Marka Ilaaha noo fududeeyo carabka, Ilaaha noo fududeeyo. Saa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, guriga imaadataa waa dabka saartay. Baarkeena yaraa waa rabaa inaa shiisho. Baarka waxaa kasoo bas intaas riiska waxaa waa $1 shilin, $1 shilin Soomaalka $1 kasoo baxsiyey. Waxaa rabaa inaan keligii aa karsado everything, noo ilmo, noo xaaji, noo qof kale, nafteyda usoo gata, ma fahantiin? Ma marka qaarkood waxaa la sameeyaa naftaada wax usoo gado, tartiibkaaga jabi degan, meel yar fadhiiso, kaligaa iska quraaco abaa, ma fahante? Isjeclooba abaaraha lahaa. Nafteyda hadda anoo usoo gatay baarka yar. Marka alxamdulilah, waxaa ku dara waxay tahay marka hore waa shiilay, cabaaraa shiilay, kadibna waxaa ku dara basal iyo barbarooni, kadibna waxaa ku darsanaynaa xabad basbaas ah. Ani basbaasaa jecela markaa ku darsanaya, ilmaha meela cunayaan, keligiga cuno, ma fahantiin? Xabad basbaasaa kala gooya dhaca kusoo siiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacdeena sidaasay diyaar igu tahay, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli nimca, alxamdulilah. Marka saa ujeediin, waa soo shiilay baarka, kaaliska arag baa kasoo dhigtay. Xoogaa biyar baanu dhaweynaa, ma fahantay? Anin biyo badan ku daraya, laba xab canjeer la ku cunaa bisaa rabaa. Marka waxaa sameynaa biyo yaraa dhaweynaa. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay basasha isku dhadhagan.
Basashi baa kala fafajinaya, ma fahanteen? Videoga haduu kusoo gaaray, please waxaan ku leeyahay like, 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 like fara badan noo saara. Like dhiirigelina kasii qaadaa. Haddaad cusub tahay, waxaan ku leeyahay 30,000 waa ujeedin, wax yar baa noogu dhimana geliya, ma fahantiin? Horanoo sii wada insha Allah. Hadda biyeer baa ku dara oo meel dheer ah. Waa ujeediin baarkeyga sidaas quruxda badan oo kusoo diyaarsaday iyo labadeeda xaba canjeero. Ila talina waa wadaa gabar abaa WhatsAppka ila soo hadashay, waxay dhahdaa baa 250 aa qaataa biil ahaan, maxaad igula talileed? Wax iisoo hara male. Waxawaaye biilka xataa inuu ugu yaraada mamar laga yaabaa. Marka waxawaaye 250 waxay haystaa saddex caruur ay dhahday. Anigii saddexdeeda caruur iyo xaajiga le waaye. 250-kan waxaa laga siiyaa waxaa iidaanka iyo waxaa raashinka le waaye, intaas le waa, ma fahanteen? Iyo gaas amay dhahday. Haa, intaas waaye, gaaska, iidaanka iyo raashinka. 250 waa isdeeqsii kartaa, weliba wax kaa soo hari karaa, ma fahanteen? 250 dadaa hiisanin, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye 250 waxaa sameynaysaa haddii ani ahaan nafteeda kasoo qaada samaa ani, maadaama gabadhaas Xamar ay joogto, anigana amar Xamar aa joogo, waxa aa sameyn lahayaa kulbadaaga abaayo. 250 maho. Horta 50 50 waxaad u dhigaysaa hilibka. Haddii u booto ani halii bar aa kusoo adeeganaya hilibka maalintii. Halii bar 30 ku dhifo waa $45. Hilibka waxay ku noqonaya $45. Qudaar iyo waxaa kusoo haray waxaas mao yoomiin u dhigo $10, macnaha isbuuc u dhigo $10, waxaa waa $40. 4 isbuuc soma bishii waa $40. $40 45 ugii waa $85. Halkaas waxaa kaasoo haray $15. $15 waxaa ku badalinaya gaaska. Gaaska aniga waxaa qataa 13 kiilo, bishina way deeqdaa, ma fahanteen? Waxay ku noqonay $15 oo juusta, $100 juusta dhe way isku baxday iidaankaaga iyo gaaskaaga, 100 baa kuu soo hartay. Haddii saddex caruur aa haysato, $50 ku deeqaysa abaa, ma fahantay? $50 aaday ku deeqaysaa. Waxawaaye waa soo yareysanaya, timintimina soo qaada. Timintimin waxaa kawadaa lix lix kiila usoo qaadanaya, bishii isdeeqsiinaya abaa, ma fahantay? Tan kalena waxaa sameynaya ilmaha haddii cunug yar waxaa faa'id ku xirtana kulli ku wada deeqa. Ani mar waxaa arkay $60 ama $50 iyo deeqday macal kulli oo macal raashinka, ma fahantay? Tan kalena waxaa u bedelanaya, waxay kusoo haray 50 ku saartay, waxaa kusoo haraysa maaha ee $50 kale. $50 kale kusoo harayso, $10 ka goynaysaa. Adi 2 litir macsaraa gadanaysaa bish istiqsi insha Allah. Waxaa kaloo sameynaya adi digir iyo waxaasaa kusoo basanaya $10 iyo waxaa waaye iyo $5 digire iyo wixii digir kala nuuc ah iyo $5 oo macsar ay ku goyso, litir ama 2 litir, adi $15 iska dhig. Halkaas maxaa kaasoo harayo? $35 kusoo hartay. $35 abaa $20 meelaa dhiganay, waxaa kuusoo haraa $15. $15 waa isku celcelinaya, wixii kaa dhamaadaa kusoo gadanay. 20-kaas doolar uma dhawaanaysid, ma fiirinaysid, keed buu kuu ahaanaa. Aniga haddaan ahaa lahay sidaasaa samey lahay, waana soo xisaabtamay. Aniga waxaa jeclaa inaa wax walba soo xisaabiyo, meel kusoo wada qorto, kadibaa suuqa aadaa. Marka waxaa sameynaya abaa wax walba xisaabso. Waxaa calooshan wixii la geliyo kujin waayay, ma fahantaas dhin wax walba fiir caloosha. Haddii maanta aa aado dooro adduunya aad soo cuno, awadan cambuulaha cuno, waa isku kee mid leh, ma fahamtay? Calooshan wixii la geliyay kujin leh waaye. Marka aan sidaas aa sameyn lahay. Ilmaha qaylada damqashin igu qaata. Maxaa waa xili waqti aa waa ayaanta caajiska ay bata, video xili xunaan saaraa. Marka waxaa abaayo sidaas ani kuugu dhiirigelinahay, $20 nadiifa kuusoo hareyso oo keed uu kugu noqonaya, meelaa gashanaysaa, maka ma taawinaysa, mafaad keedkaaga waaye. Bishii daba 20, $40 ka sheekee bal, maasha Allah tabarka. Lacag badan aa samey kartaa, dhaqaalo badan aa samey kartaa, maasha Allah. Saa ujeedin musqushaa soo gala ani waa dhaqay, waa nadiifiyey abaayadan. Idinkana waxaa ugula tali laheedeen ugu soo jawaabay insha Allah. Ani 250 enf qof Xamar jooga, 250 iidaan iyo raashin iyo gaas lehaa way ku filantahay. Gabadhaas waxay tiri xabad ma iisoo laabto. Ani waxaa aaminsanahay inay kugu filantahay, weliba wax kaasoo hora $20 kaasoo hareyso. Markaas idinkana waxaa ugula taleen abaayo, qeybta comment hoos ugu soo qora. Waxaa idin dhihi lahaa fi amaanillah, bye.